Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subax Khamiisa, 6da bisha Oktoobar sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay in dhaqaalaha Afghanistan uu burbur xoog la soo gaaray tan iyo markii ay Taalibaan dalkaasi la wareegeen ku dhowaad 14 bilood ka hor. Kumanaan qoys oo Soomaali ah oo la sheegay inay ka soo barakaceen tuulooyin ka tirsan deegaanka Gurre Dhaamoole ee Itoobiya, halkaas oo baryahanba uu ka socday dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada.
Dadka soo barakacayna wuxuu dhan yahay 11,000 oo qoys. Guryahoodii oo dhanna waa laga gubay. Wax guri oo u yaalla male, wax alaab ay la soo baxlaysadeen male. Badanaa xaasaskii iyo ciyaalkii way firxadeen, qaarra biyaa qaaday.
Biyari baahsan oo ay wajahayaan dadka magaalada Baydhaba, haba ugu darraadeen dadka ku nool xeryaha dadka soo barakacay ay ku nool yihiin, iyo guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska oo sheegay inay soo wadaan filim ay ku howlanayeen muddo 2 sannadooda. Foos Ciid ayaa barnaamijkan isku soo duubariday, anigoo Cabdisax Ibraahim Cageerna oo in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal ku soo dhawaada wararka caalamka ee Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cabdi Fataax. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha Afghanistan uu hoos u dhacay afar meelood meel tan iyo markii Taalibaan ay qabsadeen dalkaasi bishii August ee sanadkii hore. Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in wax ka yar hal sano ay $5 bilyan uu hoos u dhacay kobaca dhaqaalaha oo la dhisayay 10kii sano ee la soo dhaafay. Waxay sheegtay in xanibaad ay Taalibaan ku soo rogtay haweenkii shaqaysanayay ay ka dhigan tahay in 5% uu wax soo saarka hoos u dhacay. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in weerarka ka dhanka ah ciidamada Ruushka ee sii soconaya uu horseeday in dhul cusub ay qabsadaan. Khudbadiisii habeennimo ayuu Zelenski waxa uu ku sheegay in saddex tuulo oo kale laga xoreeyey gobolka koonfurta Kherson, halka Luhanskana lix deegaan dib loo qabsaday tan iyo Talaadadii. Maraykanka ayaa dhaleeceeyey go'aanka waddamada soo saara saliidda ee lagu dhimayo wax soo saarka. Waddamadaasi waxaa ugu weyn Ruushka iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid lagu saleeyey aragti gaaban. Tallaabadan ayaa isla markiiba kor u qaaday qiimaha saliidda. Ruushka iyo Shiinaha ayaa lagu eedeeyey in ay Kuuriyada Waqooyi ka ilaalinayaan cunaqabatayn dheeri ah oo ay Qaramada Midoobay ku soo rogtay barnaamijkeeda hubka. Shirka Golaha Ammaanka, safiirka Maraykanka ayaa ka sheegay in xukuumadda Pyongyang ay ku dabooleen buste qoyan. Wax yar kadib hadalka safiirka, Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo kuwa balistikada ah ku riday badda. Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday xarunta dowladda hoose ee San Miguel, gobolka Guerrero ee dalka Mexico, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 18 qof oo ku jiro duqii magaalada. Rabshadaha oo ka dhacay mid ka mid ah meelaha ugu halista badan Mexico ayaa waxaa lagu eedeeyey koox maxalli ah oo hubaysan xilli ay u dagaalamayaan gacan ku-haynta gobolka. Ugu dambeyntiina, ilaalada xeebaha dalka Griiga ayaa sheegay in ugu yaraan 15 qof ay dhinteen, tobanaan kalena la la'yahay kadib markii laba doonyood oo ay ku degeen qaybo kala duwan oo ka mid ah biyaha badda ee dalkaasi. Meydadka ayaa laga soo saaray jasiiradda bari ee Lesbos. Warkii subaxnimona waa nagiinta Cagayare.
Aad baad umahadsantahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa wararka caalamka qodobadii ugu door karona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownay sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha Afghanistan uu hoos u dhacay afar meelood oo meel tan iyo markii Taalibaan ay dib u qabsadeen dalkaasi bishii Agoosto ee sanadkii la soo dhaafay. Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in sanad ka yar ay qaadatay in dhaqaalaha uu hoos u dhaco 5 bilyan oo doolarka Maraykanka oo dakhliga gudaha, kaas oo la soo dhisay 10kii sannadood ee sanadkaasi ka sii horreeyey. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo diyaariyey waryaha BBC da Charles Haviland. Waatan Foos Ciid oo soo jeedinaysa.
Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Afghanistan ay wajahayso burbur dhaqaale oo daran muddo 14 bilood ah. Waxa ay sheegtay in xanibaadaha ay Taalibaan kusoo rogtay shaqada haweenka ay ka dhigtay in 5% la dhimay wax soo saarka dalkaasi. Qiimaha cuntada aasaasiga ah ayaa kor u kacay 35%. 19 ka mid ah 20kii reer ee Afghanistaaniyiin ah waxa ay hadda ku nool yihiin qiyaas ka hooseysa heerka saboolnimada, iyada oo shan meelood meel carruurta ay halis ugu jiraan nafaqadarro daran. Ka hor inta aysan Taalibaan la wareegin dalkaasi, afar meelood saddex ka mid ah qarashaadka dowladdu waxa ay ku xirnaayeen gargaar dalalka kale ah. Dakhligan ayaa inta badan la hakiyey tan iyo markii lala wareegay dalkaasi. UNDP waxa ay sheegtay in ay ka shaqaynayso sidii loo abuuri lahaa 2 milyan oo shaqooyin cusub ah, iyada oo la shaqaynaysa bulshada deegaanka iyo haweenka ganacsatada ah, iyo sidoo kale soo nooleynta ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Foos Cidaad bay u mahadsan tahay. Markana kumanaan qoys oo Soomaali ah ayaa la sheegayaa inay kasoo barakaceen tuulooyin ka tirsan deegaanka Gurre Dhaamole ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, halkaas oo baryahanba uu ka socday dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo halkaas wada degan, sida uu BBC da u sheegay mid ka mid ah odayaasha deegaanka. Dagaalkan oo ah mid ku salaysan dhul ayaa waxa uu soo laalaabtay, iyadoo weliba dhowr jeerna la isku dayay in si nabada lagu kala dhex galo dadka dagaalamaya. Haddaba Ibraahim Guraash waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaankaasi, siday haatan xaaladdu tahay ayuu naga warramay waryahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaal.
Waxaa laga soo barakiciyey laba qabale oo ka tirsan Gurradhaamolo oo haddana kusii dhex jiray bartamaha Oromiya. Waxaa la yidhaha Dujahaadu iyo Alushomey. Dadka soo barakacayna wuxuu dhan yahay 11,000 oo qoys. Guryahoodii oo dhanna waa laga gubay. Wax guri oo u yaalla male, wax alaabo ay la soo baxladsadeen male. Badanaa xaasaskii iyo ciyaalkii way firxadeen, qaarra biyaa qaaday. Marka
Wax khasaare ah oo ka dhashay barakacan yaase sameeyey, Ibrahim?
Waxa weeyaan cidda horta duulaanka ku qaato barakacan sameeyasay waa ciidamada Oromiya weeyaan, iyo booliska iyo maleeshiyadooda oo meelo fara badan ka kala imaaday weeyaan. Marka dadka soo barakacayna waa inta hadda aan kuu sheegay tiradooda qoys ahaan.
Maadaama odayaashii dhaqankii degmada aad tahay, in dad badan oo dadkii jilicsanaa ah aysan weli soo gaarin goobo amni ah oo ilaa hadda lala-yahay, marka maxaa arrintaa ka jira? Maxaad ka og tahay?
Waa rasmi weeye, ma soo gaadhin carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii odayaasha sooma gaadhin meeshii, way maqan yihiin. Waxay ku kala firxadeen meelaha ay ayagu degan yihiin bay ku kala firxadeen. Wixii rag ah oo maaragtay, weliba raggii oo dhammaala ma aha, iyaa iyaga oo surwaalkoodii shaatigooda bes qabo iyaa ka soo baxsada oo darafaa ka soo kala cararoo soo galay qabalaha la yidhaah Adeeley oo ka tirsan degmada Guradhaamoolo ayay soo galeen. Kuwaasna halkaasay ku sugan yihiin. Dadkii jilicsanaa dhammaan way maqan yihiin, ilma hadday tahay iyo hadday dumar tahay iyo haddii ay odayaal tahay, wax imaaday male oo dadka xooggiisa wuu maqan yahay.
Deegaanadan hadda dadka ay ka soo barakaceen, Ibraahimow, way ka fog yihiin degmada Gurra Dhaamoole. Bal sawir naga sii halka ay ku taallo iyo webigan aad sheegaysa in laga soo tallaabay.
Waxa weeyaan waxay ku taallaa gobolka Baali dhexdeeda weeye, gaar ahaan degmada la yidhaah Wararaha Harodmal, Berbereyna loo yaqaana, Berberey la dhaho ayay ku dhex taallaa. Halkaas ayaa laga soo qaxiyey, degmadaasaa laga soo qaxiyey. Gobol ahaan waa gobolka Baali, magaalo madaxdooda waxaa la yidhaah Roobey baa la yidhaah, Roobey.
Dadku waa dad Soomaali ah oo deegaanka Oromiya dhex degan miyaa, mise tuulooyinka waxay hoos yimaadaan dhankan Gurra Dhaamoole iyo deegaanka Soomaalida?
Maye, waxa weeyaan waa qabaleeyaal Guradhaamool hoos imaado, laakiin referendumkii kaga soo go'ay markii hore u tirsanaa degmooyinka degmada Doonbaali Oromiyo u tirsanaayeen. Markii referendumkii u dhacayna waxay u soo go'een, codkooday ku ansixiyeen soomaalinimada, codkiiyay ku badiyeen oo referendumkiibay ku soo go'een, waxayna ka tirsanaayeen hadda degmada Guradhaamoolo.
Ka sokow barakacani, wax khasaare nafeedahoo ka dhashay barakacan iyo qabsashada sida aad sheegaysay tuulooyinkaasi ma jiraan?
Waxa weeye waxa hadda na soo gaaray ciyaal waxa la sheegahayay oo na soo gaadhay ilmo webiga Dimeel la yidhaah ku dhacay oo ku baxsaday, iyo laba ruuxna waa la sheegay, laakiin wax xaqiiqa hadda naf gooday wax xaqiiqoon hadda ka helna male. Laakiin waxa weeyaan 11,000 oo guri waa la gubay, macal waxa la gubay.
Caafimaadyadii, iskuulladii dhammaan way gubeen.
Dadkan soo barakacay ee tirada intaa la eg 11,000 oo qoys waxay dabcan imaanayaan waa tuulo kale oo dad Soomaaliya degan yihiin. Ilaa hadda ma jira wax gargaar ah oo lala soo gaaray dadkaasi? Xaaladooda waa sideese?
Maya, wax gargaar oo weli lala soo gaaray male. Dadka barakiciisu wuxuu ahaa hameen horuu ahaa, shalay bay soo barakaceen. Adiga hameenkii hadda hameen la saddexaad weeye wax la gubay. Hameennimay intay ku duuleen duulaanka geliyeen, ayagoo maalin ahaan ciidan ahaan yacni uga gabanayo yaa hameenkii weerar ku qaadeen. Hameennima la barakiciyey waana la gubay isla shaloo dhammaalay ilaa maanta guryihii baa la gubahayay.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Guraash oo ka mid ah odayaasha deegaanka uu warramayay waryahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Qaar ka mid ah Facebooka dhegeystayaashiina ra'yigooda halka kaga soo dhiibtay aan soo qabtay midii labe. Cabdixareed Maxamed Haaruun oo ka soo qoray Luuq Ganaane waxa uu leeyahay kumanaanka qoys ee Soomaalida ah islamarkaana la sheegay in ay ka soo barakaceen tuulooyin ka tirsan deegaanka Gurredhaamole ee Itoobiya, halkaas oo baryahanba uu ka socday dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Runtii waa arrin murugadeeda leh, waxaanan moodaa buu yidhi colaadda u dhexaysa labada dhinac in loo maara la'yahay. Se waxaan ku talinayaa buu yidhi dadka halkaasi ka soo hijrooday ee colaadaha ay halakeeyeen in loo sameeyo dib u dejin iyo taakulaynba. Ibraahim Shariif Bullo oo ka soo qoray Dhadhaabna wuxuu leeyahay aad baan uga xumahay kumanaanka qoys ee Soomaalida ah ee ka soo barakacay colaadda Oromada iyo Soomaalida ee tuulooyinka ka agdhow Guradhaamole ee dalka Itoobiya. Rabbi ha u gargaaro shacabka Soomaaliyeed. Maamulka deegaanka Itoobiyana waa inuu kaalin lixaad leh ka qaataa meeldejinta kumanaanka qoys ee Soomaalida.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana magaalada Baydhabo ee gobolka Baay aynu tagnay, halkaas oo dadka ku nool ay wajahayaan biyari baahsan, haba u darnaadaan dadka ku nool xeryaha dadka soo barakacay. Fursada biyaha ayaa waxaa xilligan la joogo la kala siistaa $5.50, taas oo wax badan ka badan intii marka hore la kala siisan jiray ee lagu kala iibsan jiray, iyadoo bixinta lacagtaasina ay ku adag tahay dadka danyarta ah. Xaaladda biyo-yaraanta ayaa waxaa la sheegayaa in ay sii cuslaysay abaarta daba dheeraatay ee ku dhufatay Soomaaliya, xilli dad badan ay ka soo hayaameen dhulkoodii ay miciin bideen magaaladaasi. Haddaba Mustafe Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dadka soo barakacay ee ku nool xerada Lidaale 1 ee Baydhaba. Heerka biyo-yaraanta ayuu naga warramay waryahayaga Siciid Xasan Anteeno.
Marka guud ahaan dalka abaar guud ahaan Soomaaliya ku jirta wada ogna, khaasatan waqti xaadirkan haddii wali ku sheegayin in oo magaalada Baydhabo biyo la'aan saaxida ku jirta oo biyo la'aan baaxidna ku jirta yaa kiin hadda ayaa ka sii.
Marka adiga waxaa ka mid tahay dadka soo barakacay, bal nooga waran sideed ku heshaan biyaha?
Magaalada Baydhabo hore wali waddada biyo IDP xalaayana ini mayla raaisu bili todobaad ilaa bili sideedad ilaa bili sagaaleed oo asla sanadkan hadduu ka jarna aad biyo dhaamana jarti biyo naceeda cariiri haayan boodo feeldheera gala jareen. Hadda biyo dhaamintii hay'adahayna gaabsadeen sanadkii dhammaaday caawidiye iyo ogine maba jaraanba bataatanba hadda waa jirgaan ama fuusto biyo shan caalamka haddana kiila hadalahay fuusto biyo wali joogtay magaalada Baydhabo $5 in baran lagadahay. Marka haddii booyid la aragona booyid waa sideed sahmiinin ya feela ku baxaasa hal sacna feela galaasa. Marka waa marxaladda hadda Baydhabo biyo la'aanta ku jirta waa taasu adiga ku dareema korto. Marka dadka ay biyiga ka jaraan oo ani oo dagaal xumada haysata abaarta caawidiye markayni biyonan gaadada korna jirgaanna ay shaciyi $1 wala lamadaas rooga marka.
Waa taa waxaa sheegtay in ay biyaha idiin dhaamin jireen hay'ado, hay'adihiina ay gaabsadeen. Marka haatan halkee ka heshaan biyaha, imisaasna laga iibiyaa haddaad heshaan?
Balaal eedaa mahadsanto horta saxa waaye biyo badan ayadaa dhalishoola ku helaayay. Marka eerida haddana koola hadalaay ku dhaaniya jarta walxan dhaaniya dhinan magaalada dhinagoo biyo oo caadi eelashoola ku hele dhinaga haddana ku hadlowna waa booyada lacag ka dhaaniyay. Haddii hay'adaha booydo dhaaniyayan micnaha la waaye waa coonka meela anka xalas ka jaraan dadka isla hadda saacadan dad wal mashquulka galawna iyo injarna biyo walka kartaan iyo injarna saacadana koola hadalo waa saasu. Laakiin guud ahaan magaalada Baydhabo waa biyo la'aanta ku jirta saamanta ka walbadan booyad halsa isheel galaayaan waa sideed saxniinimii feera ku baxayan haddii la araga booyid. Marka saas waaye.
Waxaa tiri waxaa jirta booyad biyaha dhaamisa. Marka imise marka booyadda biyaha dhaamisa idinkaga iibisaa?
Horta riyow booyid hadda waxaa joogta haddii la gato $50 waaye, $50 taasoo la gadade. Marka haddii la hela meelanka yar waa $50 waaye. $50 waa biyaha booyida Meela inka yar haddii la helo waayo oo biyosha e waayo oo booyadata inka yar waayo haddii la hela, haddii kalena waa $80 ama $90 waayo. Meela inka yar markii koola lahalanka inka ma caamilsayla oo qaraaba ahaan saasida $50 la ka hela. Marka haddii kalena waa $90, waa $100 waayo.
Marka biyaha laga soo tago, ka waran xaaladaha kale ee dadka raashin xaggee ka helaan dadka soo barakacay?
Horta xaqiiqadii Soomaaliya siin ogteen unu wada ogna, isla saacadan haddii roogto abaaro baaxad laga ku jarta, waa sababta bani aadamka qasbada kuma dhate. Ilaahay mani qasabna ma ilaahay mani qadarna, waa haddii oo olaado fara badan nagata, haddii kale oo mayla raayi bani aadamka gacantiisa kasbada. Marka niyow runtii xaqiiqadii macaashida oo qaadee dadka oo lacag ma haysana, isla saacadda haddana kiila hadalana dhinaca hay'adaha oo oga hadda gaabka jaraan markii lagu reebay hay'adda WFP oo hay'ado unkatuwin iyo World Vision oo mayla raayi qeybtaas biyaayaan. Marka runtii xaqiiqadii waa abaaro baaxadna wajarta, tusaaladii dadka maxay sidaan dhaqaalo oo ay kafilan ama walkagabaya madara.
Waa ta marka waxaa la leeyahay barakacyaasha badan ee magaalada soo galay waa magaalada Baydhabo ayaa uga sii daray xaaladda, gaar ahaan biyo yaraanta. Taas bal ka waran.
Horta magaalada Baydhabo dadka buuxa dhaafsanta magaalada, dadka daadin jiray xaggale. Runtii xaqiiqadii magaalada haddii aad dhaxa marta magaalada maraasa ma jarta. Runtii biila-aanta sababaasa dadka badan oo magaalada hakaxayaanan caawudiya sababaasa. Xaqiiqadii magaalada haddii aad hadhaha galla inta tuugsadaasa iyo inta oo mayla raayi isu kale wal ganacsadaasa inta tuugsadaas waka badan. Tusaale biila-aanta wala sababaya kugu naqdaasa. Xaqiiqadii baadi walma jaraan rakorna haddii oo naftaana ku hadalna xarooyinka haddii aad fiirida isla saacad kasta ama waa bari kaama la dhasahay. Tusaalada kaamka la dhasaana waa daruufo inay hay'adaha samafalka ama Qaramada Midoobay ama lagu kahela dhinaca deegaha iyo biyaayan iyo caawiyaan dadka caawidayni iyo abaarta kugu baxaan iyo daneeyaan.
Kaasi waxa uu ahaa Mustafa Maxamed Cabdiraxmaan oo u warramayay waryahayaga Siciid Xasan Anteeno. Markana horaantii sanadkan ayay ahayd markii magaalada Liira ee waqooyiga waddanka Uganda ee lagu meelmariyey sharci haweenka ka mamnuucaya inay gawaarida xamuulka qaada shirka ka raacaan. Waxaa arrintaasi ka shaqeeyay ururka ay ku midaysan yihiin gawaarida xamuulka qaada, kuwaas oo rumaysan in rakaabka dumarka ay mashquuliyaan darawaliinta, arrintaasna ay suuragal tahay inay horseedo in waddada uu shil ka dhaco. Waryaha BBC da Grace Kuria ayaa warbixinta umuurtaasi ku saabsan inoo diyaarisay. Waatan Faadumo Cali Bukar oo inala socodsiinaysa.
Iyadoo ay gambo u saaran tahay madaxa, maro kalena ay dhexda ugu xiran tahay, jaakadna gashan ayay diyaar u tahay safarka. Mary Aziku waxay ka ganacsataa suuqa Lira, waqooyiga Uganda. 10kii sano ee la soo dhaafay waxaa si bilaash ah ku qaadi jiray darawallada gawaarida xamuulka oo geyn jiray suuqa oo 20 kiilomitir u jira gurigeeda. Waxay inooga sheekeynaysaa safarkeeda.
I'm a business lady. I do sell clothes.
Waxaan ahay haweeney ganacsato ah, waxaana iibiyaa dharka.
Mary si la mid ah dhammaanba rakaabka haweenka ah ma awoodo inay fadhiisato shirka gaariga, sababtoo ah waxaa la sheegay inay mashquulin karto darawalka. Haddii ay doonayso in si bilaash ah lagu qaado, waa inay gadaal fadhiisataa iyadoo alaabteeda sidata. Mar kale Mary ayaa waxa ay leedahay:
There was a year also I'd been sitting in.
Waxaan fadhiisan jiray qaybta hore, balse ma garanayo sababta ay dadku inoo eedaynayaan sida aan u labisanno. Aniga oo kale hadda, haddii aan iska bixiyo qamaarka, haddii aad kursiga hore fadhiisanayso, sidan oo kale ayaad qamaarka u xiranaysaa. Darawal miyaa halkaa kaa arki kara?
Can a driver see you there?
Shir ay yeesheen ururka gawaarida xamuulka ee Lira, ganacsatada suuqa iyo dadka kale ee shuraakada ah waxa ay go'aansadeen in haweenka ay ka mamnuucaan inay fadhiistaan shirka gawaarida xamuulka ah sababo dhanka ammaanka ah. Markii hore waxa ay ahayd talo, haatanse waa sharci. Waxaa sharcigan la soo saaray maruu shil gaari xamuul ka dhacay Lira oo ay 9 qof ku dhinteen. Booliiska ayaa sheegay in darawalka uu xawaare sare gaariga ku wadayey, islamarkaana uu si kale ahaa. Wuxuu isku dayayey in uu istustuso rakaabkiisa dumarka ah, sida la sheegay. Bernard Anyiko waa xogayaha warfaafinta ee ururka gawaarida xamuulka ee Lira.
We identify that sitting of women.
Waxaan ogaanay in haweenka oo fadhiista kuraasta hore ee gawaarida ay sabab u tahay shilalka waddooyinka.
Some of them, they
Ayaa suuqyada aada si ay u raadiyaan ninkooda.
For their child
Sidaas darteed, marka ay fadhiistaan, mararka qaar siday doonaan ayay u fadhiisan karaan si ay u soo jiitaan darawalka.
for their wife, of them in front of the vehicle to attract the driver, or in order to attract the driver.
Booliiska ayaa sheegay inay shilalku yaraadeen tan iyo mamnuucitaankaas. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bulshada ee Uganda ayaase ka biyo diidan sharcigan.
Waa inay sameeyaan baaritaan adag si ay u helaan xaqiiqooyinka dhabta ah intii ay wax guud ka dhigi lahaayeen arrinta oo ay odhan lahaayeen haweenka ayaa ah kuwa ina mashquulinaya, sababtoo ah waa xaqiiqo in ka ganacsiga jirka ay mar waliba wax caadiya ka tahay Liira. Marka waxaa laga yaabaa in ay darawallada yihiin kuwa ganacsiga galaya lana macaamilaya kuwa jirkooda ka ganacsada iyaga oo gaariga wada.
Sida ay qabaan midowga gawaarida xamuulka, tan ayaa sidoo kale qayb ka ah shilka. Mar kale Bernard ayaa sharaxaya.
Those kind of commercial sex workers, sometimes
Kuwaas ka ganacsada jirkooda mararka qaar waxay iman karaan iyagoo isku dayaya inay dhex galaan ganacsatada, kadibna way ka dhex dusaysaa, waxayna tegaysaa oo fadhiisanaysaa qaybta hore ee gaariga.
in front of the vehicle.
Balse dowladdu kuma waafaqsana sharcigan gudaha magaalada laga dhaqangeliyey, waxaanay walaac ka muujinaysaa ammaanka haweenka gobolka oo haatan ku qasban in ay qaybta dambe ee gawaarida xamuulka fadhiistaan. Winston Katushabe waa sarkaalka wasaaradda shaqooyinka iyo gaadiidka Uganda u qaabilsan badqabka gaadiidka.
Banning a woman to sit in the front seat, I don't think it makes
In haweeney laga mamnuuco kuraasta hore wax micno ah ma samaynayso. Sharcigaas oo kale waa in laga cawdaa. Xitaa dastuurkeennu wuu ka soo horjeedaa nooc walba oo takoor ah.
is against any form of discrimination.
Dadka u dooda xuquuqda haweenka iyo sidoo kale dumarka Liira ayaa walaac ka muujiyay xaaladda haatan. Waxay aaminsan yihiin inay haweenka u horseedayso xaalado khatar ah ayna saameyn taban ku yeelanayso noloshooda.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay soo wadaan filim ay ku howlanaayeen muddo 2 sannadooda. Abwaan Cabdiraxmaan Cismaan Cumar ayaa intaasi waxa uu ku daray in si habsami leh u socdaan howlaha kooxda. Dhanka kale, abwaanku waxa uu inooga warramay hiddihiisa hal abuurka iyo inay tahay hiddo soo jireena oo qoyskooda uu leeyahay, maadaama aabihiis uu qoray heese ay ku luqeeyaan fanaaniin caan ah. Abwaan Cabdiraxmaan Cismaan wuxuu khadka teleefonka ugu warramay Foosci.
Walaal, aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda BBC. Kooxdan Xidigaha Geeska haatan guddoomiyahan ka ahay waxaan ku imi hal abuurnimo 2015-kii ayaan xubin rasmiya ka noqday oo ay kooxdu igu qaadatay abwaannimo. Dhowaan ayaan se noqday guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska oo sanadkii hore bishii May. Kooxdu waa koox aada u ballaaran, ka kooban dhowr iyo 40 qof, ay xubno ka yihiin 21 fanaan oo dhammaantood caana oo dadku ay wada garanayaan heesahooda, mararka qaarna ku wada kulma barnaamijyada sanadlaha ah, mararka qaarna kala jooga Maraykan, Ingiriiska, Sweden, laakiin had iyo jeer barnaamijyada sanadka cusub oo kale mararka qaar ay suurto gasho inay isku wada yimaadaan. 11 kamidii waa hablo, 10 fanaanna waa wiilal, 21-kaasi waa heesaa. Waxaa kaloo kooxdu ka mid ah 10 abwaan oo u sameeya sugaanta ay ku heesaan. Sidoo kale kooxdu waxa ay leedahay shan musician oo uu ugu wen yahay macalinka aasaasaha kooxdana ah, inta badanna waqtigiisa soo geliyey, isaga iyo guddoomiyihii hore Xasan Abaan Dhuxul, Axmed Weli Furinleh, oo runtii intaniba jaamacaddiisa ay ka soo baxeen inuu muusiga isagu soo baro. Waa koox aada u ballaaran. Waxaa sidoo kale kooxdu ay muddaba waday, labadii sano u dambeeyey ay waday filin la yidhaha Shaxguur oo haatan gabagabo ku dhow.
Kooxda mararka qaar waxaa la sheegaa in khilaaf fanaaniinta ama kooxda dhexdooda ah uu jiro. Adigu in badan ayaad ka mid ahayd khilaafyada noocaasi ee soo noqnoqda, maadaama hadda guddoomiyaha kooxda aad tahay, maxaa kaaga qorshaysan, maxayse ku yimaadaan marka hore?
Asalka khilaaf Waxa uu kuwii horena ay ku yimaadeen in kooxnimada wixii kullid ah, inkastoo anigu intii aan joogay wax khilaaf kooxeedii aanu soo bixin, haddeerna aanan filahayn, laakiin sanawaadkii hore ugu badnaan khilaafyadu waxay ka iman jireen in qaar ka mida stariska kooxda markaa ugu magaca weyn leh inay u hoggaansami waayaan shuruucdii kooxda, sida inay kala qayb qaataan kooxda bandhigyadeedii oo ay iyagu isbidaan inay keligood isbixinayaan. Khilaafkii ugu horreeyeyna waxa uu ku yimi uun xubin ahaa star kooxda ah oo xilli kooxdu ay bandhig leedahay isaguna mid kale ka barbardejinayay. Intaas oo qof oo wada caan ah oo qof walba magaciisu ku filan yahay dhaqaalo samayn karo keligii inuu dhaqaalo samayn karo, inay hogaansanaadaan shuruucda, inay hogaansanaadaan shuruuc baanu ka samaysanay khilaafaadkaasi markii ay soo baxeen oo markii hore wax loo muuqday aanay ahayn. Shuruucdii aanu ka samaysanay aan ilaa imika kooxdu ay ku degan tahay.
Adigu abwaaniinta kooxda ayaad ka mid tahay, maxaad inaga xusuusin kartaa heesihii aad fanaaniinta ee kooxda aad ku midaysan tihiin aad u dhiibtay?
Ina xasuusiyo kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa dhexaba. Heesii hore sanadadii aan kooxda ka mid noqday yaana kooxdaba ka mid ahayn heesihii suurtageliyey kooxda inaan ka mid noqdo. Haddaynu qaarkood soo qaadano, waxaa ka mid ah heestii ugu horreysay oo wada qaadeen Asmaloof iyo Cabdixani: "Adduunya waa dhigashada, darsi waa dhugashada, diirku waa dhalashada, dadna waa dhaqashada." Heestaasaa u horreysay oo u samaysan hanaanka la yidhaha tidcanta ama habka sugaanta carbeed u samaysan tahay ee xagga dambe isaga eeg, oo ay weheliso qaafiyadeenii sugaanteenu ay ku dhisnayd oo da ah. Waxaa sidoo kale aan inaga xasuusin karaa Xandak Weyn 2015 heesihii soo baxay sanadkaa cusub oo saddex ka mid aan lahaa: "Jacayl hadafkiisu laalmay, markuu hilinkiisii oodmay, horrayse waxaan ilduufay, waxaan barye soo halleeyey, hayaanka anoo ka baydhay, anoo rajadii hulaaqay, hafeefta laabtaan ku beeriyo habaaska naftaan ku dhaafay, haddeerta markaan u baahday, heshiiska intaan ku baaqay, maxaan caashaqa u hees."
Maxaan caashaqa u heesay. Aad baad u mahadsan tahay abwaan. Marka adiga shakhsiyadaada aanu usoo noqono, kooxda aanu kasoo gudubno, qoys ee abwaaniin ah ayaad kasoo jeedaa oo hibada fanka halka ayaad kala timid ama hibada abwaannimo, mise waxaa tahay qofkii ugu horeeyey faamilka ee wax qora?
Inkastoo labada siyaaboodba ay ku suurto gasho oo qofku ay uu hidaraacina karo halabuur badanna oo aan hore loogu aqoon faamiligana isagu la iman karo, haddana jawaabta haddii aan si toosa u abaaro, qoys suugaanladii baa kasoo jeedaa. Aabba wuu sameeyaa suugaanta, waxaanu sameeyey heeso badan oo Gacayte iyo Sahray ay wada qaadaan oo ay ka mid tahay "Riyo kama gaboobo gami waaye jiifko, gacalkay daraada kala gooniyowloo gaar ku ahaadee, amba kuma guhaajee nafsii uu ku gaadhina gara weelahaygo gocamadahay jarin."
Gocamada hay jiran buu yidhi abwaan Cabdiraxmaan Cismaan Cumar, guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska ee magaalada Hargeysa, oo khadka teleefonka ugu warramaya Foosicid. Markana ciyaarihii aynu eegnay. Xalay waxaa dhacmay kulamo ka tirsan Champions League. Natiijooyinka ciyaarahaasi kasoo baxayna waxaa ka mid ah Salzburg oo 1-0 kaga adkaatay Dinamo Zagreb. Chelsea waxay 3-0 isaga reebtay kooxda AC Milan. Leipzig iyo Celtic wada kulmanaya 3-1 waxaa ku badisay Leipzig. Real Madrid 2-1 waxay kaga adkaatay kooxda Shakhtar Donetsk. Man City ayaa guul muhiima gaartay, 5-0 waxay kaga adkaatay kooxda Copenhagen. Sevillana waxaa 4-1 dirtay kooxda Borussia Dortmund. Benfica iyo Paris Saint-Germain waxay ku kala baxeen 1-1, halka Juventusna ay 3-1 dirtay kooxda Maccabi Haifa Tel Aviv. Caawana waxaa dhici doona kulmo ka tirsan koobka Europa League oo kooxo badan oo dhanka ka dhayla ay ku kulmi doonaan. Waxaa ka mid ah Roma oo la kulmi doonta kooxda Real Betis, halka Manchester United la ciyaari doonta kooxda Nicosia. FC Sheriffna Real Sociedad ayay la ballansan tahay. Intaas ayaan waqti helnay oo kusoo gabagabeynaya idaacaddii. Waxaynu ballana 2da duhurnimo. Inta ka horreysa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.